Dukaankan cusub ee la yidhaahdo Barwaaqa Mini Market ayaa laga furay magaalada Alkmaar ee wadanka Holland, waxaana dukaankan wada furtay Daahir oo kamid a Soomaalida dalkan timid 4tii sano ee ugu dambeysay iyo Dhaqan oo isagoo ah gudoomiyaha jaaliyadda Horan oo indoora deganaa dalkan Holland. Dukaankan cusub ee Barwaaqa ayaa waxa uu Soomaalidu u haya wax badan oo ay u baahan yihiin, waxaana kamid ah cunooyinka qaybahooda kala duwan, cabitaanka, dharka ragga iyo dumarka iyo xitaa caruurtaba. Waxaana intaasi usii dheer inuu hayo dhammaan wixii laisku udgun jiray, iyadoo sidoo kalena aad uga iman karto tigidhada diyaaradaha meel kastoo aad doontay, xitaa dalka Soomaaliya. Adeega ay qabtaan shirkadaha lacagaha dira ee Western Union, MoneyGram iyo xitaa kuwa Soomaalida ayaa qayb ka ah waxa uu kuu qaban doono dukaankan cusub ee Barwaaqa Mini Market. Furitaanka dukaankan Barwaaqa Mini Market ayaa daboolay baahida Soomaalida degan dalkan Holland, gaar ahaan inta u dhow magaalada Alkmaar. Maamulka dukaankana waxay Soomaalida ugu baaqeen inay hayaan wixii ay naftooda la jecel yihiin, gaar ahaan cunooyinka bisha barakeysan ee Ramadaan. Dukaankan ayaa waxa uu ku yaalaa bartamaha magaalada Alkmaar, wuxuuna si gaara ugu dhow yahay xarunta tareemada Alkmaar oo ku jirta uun tallaabo qaad.
Walaal, magacayga waxaa la yidhaahdaa Faadumo Nadiif, waxaan deganahay magaalada Alkmaar. Dareenkaygu maanta aad iyo aad baan u faraxsannahay annagoo dukaan Barwaaqo la yidhaahdo naloo ka furay magaalada Alkmaar. Aad iyo aad iyo aad buuba dukaanku u wanaagsan yahay.
Waxaan ku faraxsannahay dukaanka maanta laga furay Alkmaar, maadaama aan deganeyn Alkmaar, tuulooyinka u dhow ugu imaanay, wax kasta qiimo wanaagsan ku qiimo geliyo oo jaban laga iibsanayo.
Dukaankana runtii wuu fiican yahay. Maxaa la yidhahdaa, qiimihiisa haddaan eegay, meeshuu ku yaallo, dukaan fiican weeye.
Sidaan la soconno, innagu waxaan leenahay Soomaali haddaan nahay dhaqan gooniya, waxaa jira cuntooyin gooniya aadan ka heli karin dukaamanka Netherlandka oo kale. Marka maanta waxa waaye kan waa adeegii labaad haddaan qaadanayo. Waxyaalo badanoo aad xaqiiqa aan ugu baahnaa oo aan macnaha aanan ka helayn dukaamada kale ayaan meeshaan ka helay.
Wallaahi dadkeena Soomaaliyeed waxay ka faa'iidi karaan, maxaa la sheegay, kow maha, laba maha, saddex maha. Waxaa jira, sida walaalkay Cabdirashiid hore uga dhawaajiyey, product waxaa jira macnaha sheeg Soomaalida u khaasa oo maxaa la yidhahdaa sheeg ku adkaanaysa inay dukaamada kale oo Netherlandka ama ajaanibta kale ka helaan, kuwaasoon rabno, maxaa la yidhahdaa sheeg maaragtay, inaan ka baahi tirno insha Allah. Ilahay baahi tirka, laakiin inaan dadaalnaan rabno haddii Ilahay rabo. Haddaa rabto, maxaa la yidhahdaa sheeg, noocyadan waxa waaye waa kuwaad maanta aad soo martay, waad aragtay, maxaa la yidhahdaa sheeg maaragtay, siday u qaadanayeen shacabka Soomaaliyeed. Marka kow iyo laba iyo saddex maaha, tiro fara badan waa insha Allah.
Marka aniga waxay igu dhalatay aniga iyo walaalkay Dhaqane muddo sanad ayaan darsiinay, sidoo hore u sheegay. Bacdama aan hadda maanta ku guuleysanana, waxaa waayey dadkii iga horreeyeyna dad way ku adkaada, waa ku adkaaday inay yacni ay furaan amba ay ku niy sameeyaan dukaan. Hadda waxaan ku guuleysanay inaan dukaanka Barwaaqa Mini Market aan furan.
Cabdiweli Ibraahim Garyare, Universal TV, Alkmaar, Holland.